Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Waxaana saaka barnaamijka si wadajir halkan ugu soo tabinaya anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah iyo Leyla Cadeed Cusmaan. Qodobada barnaamijka saaka aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ay yiraahdo waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa kulamo kula qaatay wasiirada arrimaha dibadda, ganacsiga iyo maaliyadda ee boqortooyada Sacuudiga.
Qodobada kale ee barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono daawadayaal haddii ab yiraahdo waxaa ka mid ah xarunta guddiga dhammaystirka dastuurka ee kumeel gaarka ay ku shaqayn lahaayeen oo xarigga laga jaray.
Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo kulan kula qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Mareykanka.
Qodobada kale waxaa ka mid ah dowladda Norway oo saddex caruura markaasi ay kala wareegtay hooyo Soomaaliyeed, dibna loogu soo celin doono dalka.
Qodobada kale ee isla barnaamijka Saaka iyo Dunidana waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo mudane Cabdulaahi Goodax Bare oo si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Cape Town ee dalkaasi South Africa.
Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa sheeko aada u xiiso badan oo barnaamijka aan filayo inaad aada ugu wada heli doontaan oo ka hadlaysa ilaa waqtigee ayaad ku gaarta habeenkii isticmaalka baraha bulshada adigoo weliba online ah oo asxaabtaada la sheekaysanayso, dhibaato noocee ah ayaan subaxii dareenta marka aad hurdada ka toosayso, Leyla.
Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ayay Ibraahim oo daawadayaasha Saaka iyo barnaamijka dunida ku daawan doonaan, balse warkii oo kooban iyo Raxma Yuusuf Jimcaale.
Subax wanaagsan, kusoo dhawaada warka kooban aad ku dhex daawataan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Warkii oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo safar booqasho shaqo ku jooga dalka Burundi ayaa xalay casho soo dhaweyna oo lagu maamuusayo wafdiga madaxweynaha waxaa u sameeyey dhigiisa dalka Burundi. Cashada waxaa ka qayb galay wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo safarka ku weheliyay madaxweynaha, waxaana labada dowladood ay ka wada hadleen xiriirka labada dhinac iyo iskaashiga ka dhexeeya. Burundi oo qayb ka ah wadamada ciidamada ka jooga Soomaaliya sidoo kale waxa ay labada madaxweyne ka wada hadleen sidii Burundi ay uga qayb qaadan lahayd howlgalka ka dhanka xag jirka loona xoojin lahaa doorkeeda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo ay weheliyaan wasiirada maaliyadda, xanaanada xoolaha, xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin kale ayaa magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga kula kulmay wasiirada boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya oo ay bahwadaag yihiin Soomaaliya. Wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee kulanka la qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxay kala yihiin wasiirka arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, sihayaha wasiirka ganacsiga iyo ku-xigeenka madaxa suuqa horumarinta Sacuudiga oo ay ka doodeen xiriirka isku tolanka ee labada dowladood ka dhexeeya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga Doctor Ibrahim bin Cabdulaziz Al Azaf ayaa kala hadlay isbedelka ballaaran ee dalka ka socday, xoojinta xiriirka walaaltinimo ee soo jireenka ee ka dhexeeya Sacuudiga iyo Soomaaliya. Ugu dambeynna qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka Mareykanka ayaa waxa ay dacwad ku ogeen madaxweynaha dalkaasi ka oo ka dhanaa derbiga uu ka dhisayo inta u dhaxaysa Mexico iyo dalka Mareykanka. 16 gobol oo ay hogaaminayso California ayaa waxay dacwad ka geeyeen maxkamad gobolkaasi ku taala taa ay ku diidayaan xaalad degdeg ah uu Trump uu dalkaasi kusoo rogay iyo isticmaalka hantida qaran iyadoo aan haysan hay-adaha sharciga jedintu aysan ansixin. Xeraalyaha guud ee California waxa uu sheegay in maxkamadda ay gudagalayso dhageysiga dacwadan oo ah mid ku qotonta si xun isticmaalka awoodda madaxweynaha. Warkii koobnaa aad ku daawaneyseen barnaamijka Saaka ee Dunida waa inaga intaan dib idinkaga celiyay Leila Cadcid Cismaan iyo waryaheena Ibraahim Aadan Faransa si halkaasi ay naga sii wadaan barnaamijkeena Saaka ee Dunida.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Raxmo Yuusuf Jimcaale oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo koobaysay. Barnaamijkan ayaanu markaan si toosa u gudagalaynaaye qodobka ugu horeeya iyo Leyla Cadeed Ismaan.
Ibraahim oo ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka ayaa kulan kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo ganacsiga iyo weliba maaliyadda ee boqortooyada Sacuudiga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ay weheliyaan wasiirada maaliyadda, xanaanada xoolaha, xogeyaha joogtada ah xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin kale ayaa magaalada Riyaad kulamo kala gooni ah kula qaatay wasiirada boqortooyada Sacuudiga, waxaana uu ahaa bahwadaaga ganacsiga iyo dhaqaalaha ee Soomaaliya. Wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee kulamadaasi la qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ah wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo siihayaha wasiirka ganacsiga iyo ku-xigeenka madaxa sanduuqa horumarinta boqortooyada Sacuudiga ayaa ka doodeen xiriirka isku tolan ee labada dowladood. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudiga Doctor Ibrahim bin Cabdilcasiis Al Azaf waxa ay kala hadlay isbeddelka ballaaran ee ka socda dalka iyo xoojinta xiriirka walaaltimo ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada waa dalka Soomaaliya iyo boqortooyada Sacuudiga iyo labada shacaba. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu wasiirka maaliyadda ee Sacuudiga ah iyo weliba Doctor Hamad bin Salmaan Al Basi waxa ay ka wada hadleen qorshaha dib u qaabeynta dhaqaale ee Soomaaliya, iyagoo sidoo kale siihayaha wasiirka ganacsiga kala hadlay adkeynta xiriirka ganacsi ee taariikhiga ah ee boqortooyada Sacuudiga iyo Soomaaliya ee soo jireenka u dhexeeyay. Waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayo inta ay ku sugan yihiin boqortooyada Sacuudiga, khaasatan magaalada Riyaad, ay sii socon doonaa kulamada dhaxalgalka ah ee xiriirka ganacsi, maalgashiga iyo weliba isku soo dhaweynta labada shacab ee Sacuudiga iyo Soomaaliya iyo ballaarinta qorshaha bahwadaaga Soomaaliya iyo weliba boqortooyada Sacuudiga.
Waa tahay, aad bay u mahadsan tahay Leyla Adceed Ismaan oo warbixintaasi inoo dulmaraysay. Barnaamijkan ayaanu ku guda jirnay Saaka iyo Dunida, telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaan. Qeybaha horen ayaan ku jirnaa barnaamijka. Markan xarunta guddiga ee dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka oo markaasi ay ku shaqeyn lahaayeen oo xarigga laga jaray si markaa loogu shaqeeyo. Cabdi Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka ee labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyo wasiirka dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdi Xoosh Jibriil oo ka qayb galay xarig jarka ee xaruntaasi ayaa waxa ay si wada jira u sheegeen in xaruntaasi wax badan ay ka bedeli doonto dhinaca shaqada loogu talagalay guddiga oo waqti yar u harsan.
Weli waxaa jira weli dhibaatooyin haddaan la qaban dhibaatooyinka qaarkood oo lagama maarmaanka haddaan la qaban, hadda meeshaan guddigan iyo annaga iyo wasaaraddu meel ma gaari karno. Maxaa ka mid ah dhibaatooyinka hadda haysta, challengeska haysta guddiyadani? Waxaa ka mid ah wada shaqayn la-aanta aysan si arrimihii siyaasadeed oo aan doonaynay wada xaajoodka inay ka galaan inaan maaragtay weli qayb ka mida laga gelin. Waa dhibaato jirta. Waxaa kaloo dhibaato jirta ah xubnihii ergooyinkii dowlad goboleedyada ay soo dirsadeen oo ahaa lixdii xubnood oo loo soo diray guddiga la socodka iyo guddiga madaxa bannaan, lixdii loo soo diray, nasiib darro ilaa iyo maanta way maqan yihiin. Sabab ka mid ahay noqotay sababaha khilaafka asalka u ah.
Oo mar walba ay sheegtaan dowlad goboleedyada marka aan la kulmayno. Waxaa sidoo kale nasiib daraa kuwii shaqaynahayey oo qaybtii annaga nala shaqaynaysay inaysan lahayn wax xuquuqa lixdii xubnood laga soo bilaabo August ilaa maanta waxa ma ay qaadan, haddana shaqadii bay ku jiraan. Marka runtii meelaha aan rabno, yacni dastuurkii haddaan annagu dhammayno labadan guddi iyo wasaaraddu, laakiin dhinacii kale ahaa dowladaha xubinta kaa dowladda federaalka aysan u arkayn in si sax loo maamulay, ama ayagii aan lagala tashan, ama aan dadkii ay soo dirsadeen aan la howlgelin, hadda waxa the end of the day waxaan hor imaanaya in lagu yidhaha waxaan yaa anagu kulama samaysan.
Guddigan waa dayacnaa, baarlamaanka sagaalaadna waa ku dayacnaa. Annaga intaan joognana xoogaa waa dhibaataysnaa. Hadda marka maanta waxaan aaminsanahay inay ka baxeen agoonnimadii, inay ka baxeen maanta oo no longer aysan ahayn orphans. Runtii waxaan aad inaan ugu mahadiya rabaa mudane Cabdi Xaashi oo oday Soomaaliyeed ah. Shalayna markaan annaga iskhilaafsaneen ninkii guldhigga u noqday buu ahaa inaan heshiino, isaga iyo madaxweynaha iyo prime ministerka. Ninkii wuxuu ahaa haddana volunteer ahaan u siiyey guddiga hooy ay ku shaqeeyaan iyagoo aanan mishaarna qaadanaynin, waxna haysanin, kabacdina dhul siiyey. Marka dastuurkaa markii lasoo dhamaystiro, waxaan qabaa guddiga ICRIC iyo dowladdaba inay ku mahadaysaa guddoomiyaha shaqadaasuu qabtay runtii, maxaa yeele la-aantiisa ma socon lahayn tan. Waxaan kaloo rabaa inaan ku mahadiyo UNDP, George Conway iyo Nahid iyo ninka la yidhaahdo Hadi, oo runtii kulligeenna garab taagnaa, runtiina inaan wada shaqaynana laftigeeda iyo heshiiskeenna xataa qayb ka ahaa, oo mar walbaba gooni gooni loola hadlaayo lahaa idinkoo isla socda yaa wax keeni kartaan. Runtiina la-aantoodna ma soo gaari lahayn inta. Tan kale, yabooha dhaqaalaha ay noo sameeyeen ayaga iyo madaxda UNSOMbo, iyo George uu ka mid yahay iyo Nahidna, wax la iloobi karaa ma aha. Maxaa yeelay dowladahaas, ama ha noqdaan Norway ama Sweden ama Denmark ama Swisska ha noqdaana, haddaysan ayaga dabagelin oysan juhdi badan gelinin ma timaadeen taas. Maxaa yeelay hay-ado badan oo dawli oo shaqeeya jiro oo mataqaanaa shaqana qabanayo, laakiin aanan wax yabooha loo sameynin because wax la shaqeeya ma jirin. Waxaan kaloo rabaa inaan ku mahadiyo labada guddi, iyadoo dhibaatadaas jirto oo dhaqaale la-aan jirto, inay shaqadii aysan joojinin, ay shaqadii wadeen oo lasoo dhamaystiray 10 cutub technical review lagu soo sameeyey, intii kalena loo ballansan yahay sida ugu dhaqsi badan in lasoo dhammaystiro. Intaa harta waaba hadda afar keliya waa, maadaama kii 12aad dhinac kale lasoo aadiyey. Runtii taas ana waxaan qabaa waxay noqon doontaa wax kulligeena loo ku mahadiyo. Maxaa yeelay saan wada ognahay, xanta taallo Soomaalida ka taallo waxaa waaye dastuurkan inuu soo dheeraaday, inuu noqday project, inuu noqday dhowr iyo toban sano. Maanta haddaan kulligeena gacanta is haysano, haddaan soo dhammaystirno kan siyaasadda hadda sida March, sida Cabdiqaybdi u sheegay, aan kusoo dhammaystirno Garoowe, dastuurkan aan soo dhammaystirno, waxaan qabaa waxay noo noqonaysaa credit fiican noo noqonaya, ummaddana shakiga ku jiro waa ka baxaya, oo annaga hadda dan noogu jirto inuu iska dheeraado ma jirto. Waxaa noo hari doona waxay noqonaysaa markaas wacyigelintii saan ku ballannayba maalinta dhawt retreatka aan lahayn aan goosanay inaan annagoo isla soconno, isqaybino, aan gobollada dhan wada tagnaa, xataa isku daynaa inaan district level gaarsiinaa dadkii. Maxaa yeele ugu dambayntii dastuurka haddaan dadka meeshay degan yihiin loogu geynin, lahaansho ma yeelanayso ummadda Soomaaliyeed. Haddii la rabo dastuurkan inuu yeeshaa kalsooni ama legitimacyna, waa in dadka meeshay ugu badan yihiin, waxay ugu badan yihiin degaanada iyo districtska.
Waa tahay, barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ayaad nagala socotaane.
Saki waa Xasan Saki Maxamed Yuusuf oo ka mid ah dadka qaba baahiyada gaarka ah islamarkaana ah dadka araggala ayaa barnaamijkeena Saaka iyo Dunida marti nooga ah, islamarkaana waxa uu nala wadaagi doonaa baahiyada gaarka ah dadka qaba iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo fursadaha ay dadkaasi awoodda u leeyihiin. Haddaba Ibraahim.
Aad iyo aad Leyloy, waa soo dhaweyneynaa Xasan Zaki Maxamed Yuusuf. Soo dhawow telefishinka qaranka, gaar ahaan stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho ayaa nagula sugan tahay. Intaa waraysigan bilaaban ka hor waxaa noo sheegtay in magaalada Boorame aad ka timid, magaalada Muqdisho ayaa hadda joogta. Waxyaabaha magaalada Muqdisho aada u timid iyo bal noloshaadii heerarkii kala duwaneed ee soo martay bal noogu bilow, Xasano.
Horta waan dhowahay, waad mahadsantihiin bahda TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aad baan idinka mahad celinayaa martiqaadkaad igu martiqaadeen TV-ga. Intaa ka bacdi, waa si aad horey u sheegteen, anigu waxaan ka imiday magaalada Boorama ayaan ka imiday, oo aan magaranaysaa bishan hadda aan u malaynay maanta inay 19 tahay labadeedii ayaan magaalada soo galay, anigoo sababo kala duwan u imiday magaalada. Waxbarashada kolley sababta weynen meeshaan imidayna kolley waxay khusaysaa arrimaha magaranaysa waxbarashadeeda la xidhiidha ayaan u imiday. Marka kolley magaalada Boorama ayaan ka imiday, saas hawlka hawsha dheer, hayaankaa dheer ayaana soo maray. Marka kolley
Waa gartay, Xasanow. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo taariikhdaadii nololeed iyo waxbarashada heerarka kala duwan ee aada soo martay iyo meelihii aad ku soo qaadatay iyo caqabadihii aada la kulantay, bal nooga waran.
Aada mahadsan tahay. Horta taariikhdeeda waxaa weeyaan anigoo 5 jir ayaan horta anigu aragga waayey. Kadib ma garanaysa waxaan bilaabay inaan barto Qur-aanka Kariimka ayaa laygu daray oo aan bilaabay inaan Qur-aan ka dhigto. Wadanka kolley waa iska ogtahay xawaashiisa oo dee kama jirin, maad aragtay, goobo waxbarasho oo ma garanaysa dadka anigoo kale ay wax ku bartaan, fursadahaasi wadanka kama jirin. Haddana isaa iyadoo ay tahay waxbarashada waan iska jeclaayo. Mar maad aragtay kolka dhalinyarada xaafaddu kolka ay tagaan iskuullada iyo waxna odhan jira, war waxyaabihii aad soo barateen ayaan jecelahay inaan ma garanaysaa idinla daraaseeyo.
Aad iyo aad.
Marka taana de kolley waxba laguma wadi karo, dee waxbarashada waxay ku socotaa inaan magaranaysa imtixaan lagaa qaado oo
Oo adiga waqti ku bixiso laftiga.
Waqti aad ku bixiso oo adiga laftarkaagu dee lagunana xisaabtami karay, adna aad isla xisaabtami karayso. Magaranaysa kolba dee sanad cusubna aad geli karto oo magaranaysa sanadkan kolkaad halkan ka gudubto oo halkan aad u gudbaysa aad magaranaysa aad wax ku wado. Marka dee adiga keligaa kolkay noqoto dee cishana waad iska dhigan, cishana waad iska daynaysaa, moogtahay. Marka iyadoo ay saa ay hawshu ay tahay ayaa haweeney Talyaani oo la odhan jiray Annalisa Tonelli oo magaalada Borama mashaariic ka bilowday dhinaca caafimaadka ku saabsan, cusbitaallo iyo waxyaabo noocaas oo kale ah, ayaa fikrad keentay in dadka aan aragga lahayn iyo dadka aan maqalka lahayn ay wax bartaan.
Aad iyo aad.
Marka qoladan maqalka lahayn kolley way naga yar horreeyeen, dhowr sano ay naga horreeyeen, 4 ilaa 5 sano ayay naga horreeyeen. Anigu marka qoladii ugu horreysay ee dadkaan aragga lahayn ee iskuulkaasi la qoro ayaan ka mid ahaa. Ma garanaysaa 2003dii ayay ahayd, bishii sagaalaad ayaa iskuulka lay qoray, iyadoo igula taliyeen aniga qudhayda waxbarashada inaan halkaa kasii wado. Niman dhakhaatiir Kenyaan ahayd oo magaalada timiday ayaa markaan ugu tegey howlo dhinaca caafimaadka ayaa waxay sheegeen aragga waxba laga qaban karin, laakiin iskuulkaasi la bilaabay, iskuulka markaa ka qayb gal bay igu yidhahdeen.
Aad iyo aad.
Marka anuu awal hore waxbarashada iska jeclaa ayaa haddana talada ay sii siiyeen, saa awgeed iskuulkii baa lay qoray.
Ayaa Dhiirigelin kasii heshay.
Hay, dhiirigelin bay siiyeen. Marka waxbarashada saasaan ku bilownay, dee maraaxil kala duwanna way soo martay. Nasiib daro iskuulku kolku 2 bilood oo quraata noo socday baa haweeneydii la dilay Talyaaniga ahayd. Kolley waa laga yaabaa inaad information ka haysaan. Marka mashruucii wuu joogsaday. Iyadu waxay doonaysay in meesha iskuul weyn oo dadkaan aragga lahayn ee Soomaaliya oo dhan ay kusoo ururisay ayay doonaysay. Baabuur ay u dalabtay, iyadoo markaa xataa bilowday inuu dhismo weyn oo dabaqa ay dhista ayaa khatasha ku timiday. Marka mashaariicdii oo dhan way istaageen.
Xasanow, marka dugsiga hoose, dhexe, sare waad soo wada dhamaysay, soo maa?
Hay.
Maasha Allah. Marka inta aad dhiganaysay oo iskuulaadka kala duwan ama qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay, caqabadaha iyo dadku Waxyaaba ay ku markaasi kaa sheegi jireen ama ay niijab kugu abuuri karo ama dhiirigelin kugu ahaa, bal ka waran labada dhinacadoo u fiirinaya intaad waxbarashada dugsiga sare ilaa heerkaa soo gaaraysay.
Waa sax weeyaan, waa hawl muhiima, su-aal muhiima weeyaan. Horta intaanan magaranaysa halkaas ii dhaafay, iskuulkii kolkii mashruucii uu joogsaday, dhibaatada weyn waxay noqotay basaan iskuulkii u wadi lahayn, waayo wax walbaba uu istaagay. Annagoo halkaa wadna ayaa ma garanaysaa waxaa naga go-ay waraaqadihii yareen, xataa farta brailka aan ku qorqoranayn Waa naga go-een.
ayaa dhammaatay.
Macallinkii waxana barayay mushaar la-aan awgeed buu nooga tegay, laakiin iskuulkii wuxuu ku adkaystay oo ahaa oo lahaa qayb dadka aragga qaba xataa lahaa inaan mashruucaasi joogsan bay qoladaasi isku dayeen. Ayagoo qudhooda aad baan uga mahadcelinaynaa. Mashruucii wuxuu sii socdaba, xataa mararka qaarkood waxaa dhici jirtay kolkan waraaqadaha weyno istiga sigaarka ayaanu soo qaadan jiray, dukaanadu doonan jiray, intaan kala jeexna ayaan wax ku qorqoran jiray, maogta qalin yaroo magaranaysa sida madaxa wax loogu qoro farta brailka Haa, dusha laga dulduleelinayo.
Aad iyo aad meesha dulduleelinaya.
Marka iyadoo saa tahay haddana waanu dhabar adeegnay. 4 sano kolkaan dhiganaynayba marka hay-ad Maraykan inoo keentay afar teeb oo kuwan braille machineka la yidhaahda iyo xoogaa warqada ah. Intaasaan wax ku wadi jirnay.
Waa tahay.
Iskuulka waxaan ahayn markaa waxaan ahayn afar arday, saddex wiil iyo gabadh baan ahayn. Marka waxbarashadiisaan u soo wadnay, ardaydii ninba meel ugu hadhayay. Marka waxaan laba arday baan imtixaankii eightka ku galnay, waayo ardaydii kale de waxoogaa waxbarashadii Way ka niyo jabeen.
Kani jabeen.
Qofka de waxay siduu committed u yahay ma garanaysaa ayay ku xidhan tahay kolley, moogtahay. Marka duruufaha qaarkood kaa hor yimaadaan, ciddii aan dee go-aan adag lahayn oo dhan way isdhiibaysaa, moogtahay. Marka labada iyada arday baa imtixaankii eightkii gallay, waan ka gudubnay.
Maasha Allah.
Laba kalaaskana ma garanaysaa, kalaaskaasaan ku dhigan jirnay wixii standard eightka ka horreeyay. Marka nasiib darro gabadhiina way iga hadhay, aniga keligii baa marka soo haray.
Aad iyo aad, keligaagaba heer jaamacadeed usii gudbay marka.
Haa, marka dhibta ugu weyni waxay haddana noqotay markaan dugsigii standard eightkii dhameeyey ayaa waxay noqotay markaan dugsigii sare inaan gala ay noqotay baa dugsiyadii sare ee magaalada Borama dhow waa ku gacan saydhan inaan galo. Waayo Horay umay aragday arday aan arag lahayn oo dugsi saraan dhiganayaa leh.
Way diideen. Dhahayo.
Haa, maamuladii iskuullada dhan, ninkii maamulaha waa ila ololeeyey, way ku gacan saydheen. Teeramkii hore o dhan waan fadhiyey. Teeramkii hore o dhan waan fadhiyey. Marka bishii December kolkii imtixaankii teeramku dhammaaday baa bilnasiib nin hay-adii islaanta laga dilay ka tirsanaayo caddaan ahaa baa yimiday waddanka oo la odhan jiray John Morris. Marka Soomaalida waxoogaa dadka caddaanka u yar tixgeliyaan. Dee wuxuu yidhi waa ninkan 8 sannadood ban wax soo yuu soo baranayay, inaad hadda niyad jebisaan maaha, waxbarashada ha loo ogolaado.
Isaga yaa la hadlay marka. Aad iyo aad.
Marka mid ka mid dugsiyada sare ee magaalada Boorama ayuu maamulkiisii la kulmay, uu hawshii ka dhameeyey, moogtahay. Marka kolkuu hawshii ka dhameeyey way ka aqbaleen isaga, wuu ii geeyey. Markuu saa nooga dhaqaaqay baa wuxuu yidhi ninkii maamulaha ahaa, dee anigu qof aan arag lahayn kolley si wax loo bara ma garanayo, marka haddii dee uu wax la qabsadana asxan, haddii haddii la qabsan waayena dee kolley daaliin mayna buu yidhi, moogtahay.
haddii la qabsan waayena
Marka anigaa soo boodo ku yidhi, war dee meelaan waxba aanan ka keenin anu ku dhaydo inaan sii fadhfadhiyo waqti iskaga lumiya anaa rabinba.
Anigaa sii joogaynin.
Marka
Waa gartay. Waxaan rabaa Xasanow, marka taariikh dheer baad soo martay, kolley hal barnaamij laguma soo koobi karo sidaan dareemayo, waqtiga oo aada noogu kulaalayo, laakiin waxaan rabaa hadda heer jaamacadeed baa tahay, bal jaamacadee dhigataa?
Hadda waxaan dhigtaa jaamacadda Camuud. Intaan jaamacadda Camuud u gudbin, dugsigii sare standard form one-kii kolkii 100 arday baan fasalkayga ahayn. 100kii arday imtixaanka iyadoo teeramkii hore dhaafay kaalinta sagaalaad baan soo galo, 10kii arday u horreysay baan noqday. Sanadkii dambe form two-gana kaalintii koowaad baan galay, kii labaad form three-ga, kii dambe ee form four-kana ardayda Somaliland inta badan waxay u galaan imtixaanka social iyo social artist iyo science bay u galaan.
Aad iyo aad.
Marka Awdal oo dhan, gobolka Awdal la yidhaahdo dhan, social artistka aniga u sarreeyay. Hadda imtixaanka wasaaradda waxbarashadu yaalla.
Aad iyo aad.
Iskuulladoo dhan, iskuulkaygii maaha, iskuullada gobolka oo dhan wixii social artist ahaa anigaa ugu sarreeyay.
Maasha Allah.
Marka saasaan kusoo gudbay jaamacadda. 2 sanaan markaa fadhiyo oo aan jaanis u waaye jaamacadda inaan galo.
Aad markaa dugsiga sare soo dhamaysay ay haddana waqti gaab yar gashay oo la xiriira jaamacaddii.
Gaab baan galay. Sababtuna waxay ahayd jaamacaddu waa ka duwan tahay dugsiga sare. Dugsiga sare waxaan wax ku waday teebka ayaan warqadda gashan jiray, arday saaxiibka ayaa dhinacan iga fadhiisan jiray. Markuu qoraalka bilaabo sabuuradda aanu ma arkayo, moogtahay. Kelmadii uu yidhaahda buu ii yeedhin jiray, saasaan qoraalka kula dhamaysan jiray.
Aad iyo aad.
Laakiin dee jaamacadda waxba lama qoray, lecture baa la jeediyaa. Marka waxoogaa waxay igu adkaatay wax qoraalkii iyo waxyaabaha noocaas oo kale ayaa igu adkaaday. 2 sannadood baan adigu ma garanaysaa Guriga iska fadhiyo, ii suurogeli weyday. Haddana 2017-kii bishii Oktoobar baan yaan siri, warda meeshan fadhiganuun waxba kuma faa'iideynaya, bal haddana marka la tijaabi, waa la istijaabiyahay.
Aad iyo aad.
Waan soo galay markaa imtixaankii jaamacadda Camud, qoraalkeedii waa lay qoray. Marka saasaan waxbarashada 2017-kii ku bilaabay.
Waa tahay.
Marka semesterkii ugu horreeyey qeybta lowgaan bilaabay, semesterkii ugu horreeyey kaalinta labaad baan galay. Semesterkii dambe sanadka lagu xidhayeyna waxaan galay kaalinta koobaad baan galay jaamacadda.
Maasha Allah. Waxaan rabaa, Xasan, oo markaa
Semesterkan saddexaadna weli imtixaankii lama soo dhejinin.
Aad iyo aad, waa sugaysaa rajada. Jaamacadda Camuud baa dhigataa, facultyga law ayaa qeybtaasaad dhigataa sidaad noo sheegtay. Kolley xaalado adagna waa soo martay, laakiin waad ka guuleysatay oo horumar ayaad gaartay. Marka bal ka waran asxaab badan oo waxaa jira aragga la oo dadka baahiyaha gaarka qabaa jiro oo isku da'tihiin, qaar kaa weyn, qaar kaa yar. Maxaa tali tusaale sii lahayd? Sababtu waxay tahay qaar badan oo niijabay ayaa jiro aan inaa wax bartaan xitaa aaminsaneen oo ka niijabay baa jira.
Horta niyadjabkaas waxaa weeye wuu iska jiraa, oo aniga laftarkayga intaa aan dugsiga sare dhiganayay, qofkaas qofku isagoo arkaya xataa farti brailka inaad qorayso iyo ku odhanaysa aad wax ku barataa, bal ii sheeg. Mararka qaarkood kolkaan bahalkan brail mijinka sii laalaadsanayeen iskuulka sii tegay ba waxay odhan jireen, maad aragtay ninkan meesha muxuu iska wareerinaya, muu diintiisa bese ku adkaysa. Waayo anigu waxaan ahay sidoo kaleeto imaam masaajid baan ahay muddo hadda ka badan 10 sano, oo masaajidada magaalada Boora masaajid ka mid Nuuradiin la yidhaahdo ayaan imaam ka ahay, oo xufaadda qur-aanka gobolkana sidoo kaleeto ka mid baan ahay. Marka xaggaasun muu adkeeyo, muxuu waxbarashadan caadiga ee maadiga iskaga wareerinayaa bay ku odhanayaan. Hadda anigoo jaamacadda dhigtaa laga yaaba mararka qaarkood ragga laga yaaba xataa inay profesoriinta lagu yimaado inuu yidhahdo si aad wax ku baran kartaa. Marka niyadjabka kolley Soomaalidu dee ma aaminsana dadkan aragga lahayn inay wax baranayaan. Waxbarashada dadkan aragga lahayn 1780-kii baa la bilaabay. Nin Louis Braille la odhan jiray oo fartan Brailleka ninkii loogu magac daray baa bilaabay.
Aad iyo aad.
Marka waa garan kartaa hadda 240 sano kadib weli inagu waxaan taaganahay see wax loo baran karaa.
Aad iyo aad.
Marka Soomaalidu kolley kama dhadhacsana hawshaas, niyadjab badanna wuu jiraa, laakiin kolley haddana qofku inuu taraayar noqdo, wax badan isku dayo Ha, oo siduu hawsha uga jibakeeni lahaa nolosha ayaa muhiim iyaduna.
Isku dayo. Waa tahay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Xasan Zaki Maxamed oo markaasi ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba oo markaa magaalada Boorame noogu yimid, magaalada Muqdisho xilligan ku sugan oo stuudiyaha live-ka barnaamijka Saaka iyo Dunida telefishinka qaranka Soomaaliyeedna nagula sugnaa. Barnaamijkeena ayaan weli ku guda jirnaa, asxaabta qiimaha lahow. Qodobka xigaha barnaamijka ayaa wuxuu noqonayaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Cabdulqaadir Axmed Kheyre oo safar shaqo u jooga dalka Mareykanka ayaa kulan markaasi isxog wareysi ah la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ohio, islamarkaana ugu warbixiyey xaaladda dalka uu xilligan ku sugan yahay. Deeqsona ayaa warbixin arrintaasi xirta dalka Mareykanka noogu soo dirtay.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdulqaadir Sheekh Axmed oo soo gaaray magaalada Columbus ayaa kulan soo dhaweyna la qaatay jaaliyadda gobolkan, waxaana muddadii kulanka uu socday uu ka warbixiyey xaaladda dalka guud ahaan, marxaladda ay dowladda Soomaaliya soo martay muddadii labada sano ahaa. Wasiirka oo xusay in loo baahan yahay in isbeddelka Soomaaliya uu sii laba jibaarmo ayaa bulshadii uu la kulmay kula dardaarmay in isbeddelka ayagu ay qayb ka yihiin, loona baahan yahay in si dhab ah ay u wajahaan xaaladda dalkooda ugana qayb qaataan sidii Soomaaliya u noqon lahayd dowlad cagaheeda ku taagan lana saanqaada caalamka intiisa kale. Maxamed Saalix oo ka mid a dadka soo abaabulay ayaa xusay in ay dowladda ku taageerayaan ama ku mucaaradayaan tillaabada ay qaado, isaga oo xusay in wax badan ay dowladdu qabatay islamarkaana ku muteysatay taageerada shacab badan.
Laakiin markaan arkay caqabadihii soo maray iyo dhibaatooyinkii ku dhacay iyo siday u maamuleen oo dadnimada leh oo soomaalinimada leh oo geesinimada leh oo caqligii iyo deganaanta leh, halagu xanto way fudud yihiin wax male, laakiin waxsay wax u maareeyeen ayaa waxayna dhigeen mowqif aanan innaba ha yaraatee kaga hor imaani karin. Maxaa yeele anu hadafkayga ma ahaynin jeclaysi Ee hadafkaygu wuxuu ahaa Soomaalinimo uu hadafkayga. Weligeyna taasaan taaganaya, Alla igu ogson. Weligay wax ka yarna ma aqbalo, walaa hebellaan baan aqbalin, walaa hebel hebellaan baan aqbalin, walaa reer baan aqbalin.
Kasoo qaybgalayaasha kulankan soo dhaweynta ayaa wasiirka su-aalo badan ka weydiiyey xaaladda dalka, sida arrimaha ammaanka, ciidamada, siyaasadda, arrimaha dibadda, heshiisyada caalamiga ee dowladda ay gasho iyo kuwo kale.
Kulligeen waxaan rabnaa Soomaaliya inay nabad noqoto, inay horumarto, in muxuu ahay dhibkan jira ay ka baxdo. Laakiin hal xogaan idiin sheegaa maanta oon aniga markaan halkaan idinla joogayba aanan markii ku baraarugsanayn: dhibka Soomaaliya kama baxaysa keligeed. Waxay u baahan tahay shaqo adag in la qabto. Shaqada adagna qof kasta oo Soomaali ah ayay u taallaa inuu qabto, sacrifice sameeyo, duruuf adag ku shaqeeyo, dhibaatooyin badan laga maro, loo dhabar adeeg.
Wasiirka oo wax laga weydiiyey hadalkii dhowaan ka soo yeeray dowladda Kenya ee ay Soomaaliya xiriirka ugu jartay ayaa muujiyey in dowladda Soomaaliya aysan wax qalad ah ku lahayn tallaabadaasi ay dowladda Kenya qaadatay, balse dowladda Soomaaliya ay si taxadar leh uga jawaabtay hadalkaasi.
Jawaabtay ka bixisayna waxay ku tusaysaa in dowladda Soomaaliya aysan ahayn dowlad xanaaqsan oo ka falcelisa wax kasta oo maaragtay uga yimaada dadkaas kale ama waddamada kale oon dariska nahay. Waxay ku tusaysaa inay tahay dowlad majuur ah. Marka dowladda Soomaaliya laakiin iyadoo aragta Kenya inay jid khalad ku taagan tahay, inay wax kale ka caraysan tahay, inay arrimo kale oo qiiq isku qarinayso, waxaasoo dhan dhagii jalaq uma siinin, sababtoo ah anaga Kenya waxaa naga dhexaysa dacwad. Dacwadaasna waxay hortaallaa maxkamadda adduunka. Keeskana halkaasaan ku kala baxayna hadduu Ilaa yidhaahdo.
Deeqasona, SNTV, Columbus, Ohio.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Warbixintaasna waxa ay qayb ka ahayd barnaamijkeena Saaka iyo Dunida oo inoo soo bilowday saacadda marka ahayd Geeska Afrika saacadda 9-kii subaxnimo ee aroornimo. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaan bartamaha kaga jirnaa. Ibraahimo, maxaa inoo xiga?
Leylo, waxaa inoo xiga dowladda Norway oo ka mid ah dowladaha qaaradda Yurub ayaa saddex caruur ah oo markaa kala wareegtay hooyo lagu magacaabo Raxmo Maxamed oo markaasi ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed oo ku nool dalkaasi, waxayna ay sheegeen in dhowaan dib loogu celin doono hooyadaasi dalkan Soomaaliya, iyadoo markaasi aan caruurteedana gacan ku haynin. Dowladda Norway ayaa dhowaan sidoo kale waxay markaasi usoo dirtay waraaqad loogu sheegayo in loo dhoofinayo dalka Soomaaliya hooyadaasi Soomaaliyeed, waxaana markaasi la leeyahay in hooyadaasi ilaa 9 sannadood ay ku nooleed gudaha dalkaasi Norway. Warbixin arrintaas la xiriirtaan waxaa inoo soo diray wariyaha warbaahinta qaranka ee Xasan Rast.
Haweeneyda Soomaaliyeed oo ah hooyo dhashay saddex caruura kana mid a jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway oo ku nool magaalada Bergen ee caasimada labaad ee dalkan ayaa waxa ay hay-adda badbaadada caruurta ee Barnevernka loo yaqaanay dalka Norway kala wareegtay mas-uuliyadda waalidnimo ee Maxamed 13, Cabdulaahi 11 iyo Cabdinaasir oo 9 jira. Hooyadan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Raxme Maxamed ayaa sidoo kale laga qaaday sharciga joogitaanka dalka Norway, waxaana dhowaan loo soo diray waraaqo ay ku qoran yihiin inay dalkan ka baxdo 25-ka bishan, taasi oo walaac xoogan gelisay hooyadan laga qaatay ubadka lagana saarayo dalka Norway iyo guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Bergen. Raxma Maxamed oo ku noolay dalka Norway in ka badan 9 sano ayaa baaq iyo codsi u diraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale codsanaysa in dowladda Norway ay ku darto ubadkeedii si ay ugu laabato dalkeedii hooyo.
Waxaan ka codsanayaa muslimiinta Soomaaliyeed, dadka muslimiinta Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan ka codsanayaa, aniga gabar Soomaaliyeed aan ahay, Raxmaa lay dhahaa, saddex caruuraa layga qaatay. Ay alxamdulilaah, saddexda caruur ay waxay ku xiray, waxay haystaan baarnafaagaa haysto. Ay anigana 25-ka bishii wadanka ka bax laygu dhahay. Ilmahaygiina meeshan in lagu reebaa la rabaa. Aabahoodna way ka xakumeen oo waxay, maxaa la dhahaa, way ka qaateen oo waxay dhaheen ma arki karo, ma arki karo. Anigana markii lee ogolaadayne waxay dhaheen, maxaa la dhahaa, wadanka inaad ka baxdid waaye, oo ilmaha inaan soo booqdo mar walba waan soo booqan jiray. Marka alxamdulilaah, ilmahaygina meeshaasay joogaan. Anigana waxaa rabaa wadanka hay Soomaaliya haddii layga rido, layga dejiyo, ilmahaygina meeshan ay joogaan.
Ma noqonayso yacni wax oo macquula oo la sheegana ma ahan. Aniga waxaan ka codsanayaa dadkayga Soomaalida iyo dowladeyda, waxaan ka codsanayaa in wax walba lay qabto, caruurtaydana laysiiyo. Xataa haddii dowladda Norway ay celinayso, in caruurtayda laysiiyo oo layla celiyo ayaan codsanaya, oo aana ka tegin caruurtayda. Haddii lay siinayno nabadgelyo wadankan laygu siinayno muddo badan anigoo degan oo xaqa biniaadanka iyo xaqa xuquuqda biniaadanka layga fiirinayo, ay ii diideen inaan wadankooda inaan ku noolaado, ana caruurtaydiiaan u baahana, caruurteyda yaan rabaa inaan wadankayga la aado. Taasaan ka codsanayaa. Marka dowladda Soomaaliyeed baaq waxaan u dirayaa, haddii wadankii lay keenayo caruurtaydii aniga ina la wada keeno ayaan u baahanahay. Anigu keligay inaan lay keenana raalli kama ihi, sababto waxay tahay wiilashaydii qof ay la joogta maanta ay la nool yihiin waa gaalo. Hay caruurtaydina waan u baahanahay aniga, waayo biduun caruur la-aan inaan noolaadana diyaaru maahi. Wadanka Norway waxaan ka codsanahaa, hadday iigana ihaynaynin wadankii caruurtaydii aniga xaq noo wada fiirinaynin, caruurtayda wadanka Soomaaliya laygala keenay, wadanka Soomaaliyana ku dhashteen, ha laysiiyo wadankayga ama meeshaan rabaan la aadi karaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay baaq aan u dirsanaya in ay ii qabtaan wax walbeeto oo bini'aadnimo.
Lama oga sida uu noqon doono xaalka haweeneydan Soomaaliyeed ee ubadka laga reebtay lagana dhoofinayo dalka Norway, balse jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Bergen ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii ay u heli lahaayeen sharci yaqaano usoo dhiciya haweeneydan Soomaaliyeed ubadkeedii si ay si wadajira ugu dhoofaan oo ugu tagaan dalkoodii hooye ee Soomaaliya. Xasan Siciid Rasta, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Bergen, Norway.
Waa hagaag, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad nagala socotaan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Haddaba 21-ka bishani November February waxa ay ku beegan tahay maalinta afka hooyo. Haddaba akademiyada af goboleedka waa akademiya goboleedka afka Soomaaliga ee markaa lasoo gaabiyo loo yaqaano AGA ayaa waxaa ka socda mid ka mid ah xeerdheerayaasha akademiyadaasi oo lagu magacaabo Mustafa Cabdulaahi Fayruus. Mustafa waxa uu ka mid yahay xeeldheerayaasha akademiyada af goboleedka AGA. Maadaama ay ku beegan tahay, Mustafa, kusoo dhawo barnaamijka Saaka iyo Dunida 21-ka bishani February oo maalin qura ay naga xigto maalinta afka hooyo, isla markaana aad ka mid tahay xeeldheerayaasha akademiyada. Bal ka waran meelka ay mareysa akademiyada af goboleedka ee AGA iyo weliba maalintani ahmiyadda ay u leedahay shacbiga Soomaaliyeed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waa aad iyo aad baad mahadsantihiin tiimkiina barnaamijka diyaarinaya. Marka xiga, saad u tilmaantay, waxaa inagu soo aadan maalinta caalamiga ee afka hooyo. Maalinta caalamiga ee afka hooyo waa 21-da Febraayo ee sanad kasta ayaa waxaa loo asteeyey inay noqoto maalinta caalamiga ee afka hooyo. Asteynta iyo calaamadeynta waxaa iska lahayd Qaramada Midoobay 20 sano ka hor, 1999-kii. Ujeedada ugu weyn ee loo asteeyey ee loogu dooray in maalintaasi 21-da Febraayo loogu magacdaray inay noqoto maalinta caalamiga ee afka hooyo, ujeedada looga gol leeyahay waxa weeyaan in la muujiyo qiimaha uu u leeyahay afka hooyo dhammaan dadka ku hadla, gaar ahaana ubadka soo koraya iyo ardayda waxbaranaysa. Waayo adduunyada markaynu fiirino, adduunyada luqado badan baa lagaga hadlaa, laakiin waxaa awoodii badnayd yeeshay luqadaha waaweyn ee dadka tirada badan leh ay ku hadlaan, sida Ingiriisiga, Faransiiska iyo luqadaha lamidka. Taasi marka waxay keentay in luqadihii tira ahaan ka yaraa dadkii inay kasii jeestaan, in xoogga la saaro luqadaha waaweyn. Marka halkaa waxaa ka baxaysa kaalintii inay isdhinto. Marka waxaa loo arkay, Qaramada Midoobey ay u aragtay, waa dareen is soo tarayay buu ahaa muddo soo socday, laakiin ugu dambeyn 99-kii go-aankaas la isla qaatay in la muujiyo, la isku baraarujiyo kaalinta afka hooyo uu u leeyahay nolosha, kaalinta afka hooyo uu leeyahay waxbarashada, sidii loo xoojin lahaa adeegsiga afka hooyo, ummad walba afkeeda hooyo dabcan, sidii loo adeegsigaas loo tayeyn lahaa, sidii dadka loogu wacyigelin lahaa, loogu baraarujin lahaa ayaa maalintan loo asteeyey. Hadda sanadkan waa sanadkii 20aad ayay ku aadisan tahay. Marka iyadoo Akademiya Goboleedka Af Soomaaligu arrintaa ka duuleysa, Waxay ka gashaa hawl sanad walbaba inay abaabul sidii dadka Soomaalida ee ama Geeska Africa, wadamada magaalooyinka kala duwan ku nool ama Soomaalida qurbaha joogtaba ha noqotee, sidii looga abaabuli lahaa xaflado iyo kulamo iyo barnaamijyo kala duwan. Ujeedada ugu weyn ay tahay in lagu wacyigeliyo, lagu baraarujiyo qiimaha afkooda hooyo oo af Soomaaliga ihi uu u leeyahay. Marka qaybtaasay ka tahay Akademiya Goboleedka Af Soomaaliguna.
Waayahay, Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga waxaad xustay inay ay dhiirigelinta dhaqanka iyo afka hooyo iyo weliba xoojintiisa inay ahmiyadda koowaad ay u tahay. Waxaad kaloo xustay in maxay tahay 21-ka bishan ay ku beegan tahay loo asteeyey maadaama ay hareeyeen afafkii kale wadamada tirada badan ama awoodda leh, sida maxay tahay wadamada Ingiliishka ku hadla, Faransiiska, ay ka awood bateen wadamadii kale afafkooda. Soomaaliya dabcan waxay ka mid tahay wadamada haatan luuqadii kasii tegaya ama afkooda hooye kasii tegaya. Soomaali badan ayaa qurbaha u baxday oo maxay ahayd isticmaala luuqadii, caruur badana xagga ku dhashay oo luuqado kale isticmaalaya. Dadka wadan gudihiisa jooga naftigooda manahajida waxbarashada luuqado kalaa lagu dhigaa, Carabi, English ayaa inta badan ay tahay. Sidoo kale dadku waxay aada u xiiseynayaan u malaysa in luuqada Soomaaliga ahmiyad u lahayn, maadaama iskooladii iyo jaamacadii lagu dhigaynin inay ahmiyad u lahayn luuqadii Soomaaliga ama afkii hooyo us u lahayn. Arrintaasi miyay kula muuqan inaa qayb ka nahay dadka ay ku milmeen luuqadaha kale?
Horta waa saa u tilmaantay, way jirtaa. Luqaduhu marka adduunyadu isku sii furanto, luqadaha dadku ay adeegsanayaanna sibay isu soo dhexgelayaan, oo marka halkaas ma kuma fikiri karno mana dhihi karno luqadaha ajnabiga waa inaynana soo dhexgelin ama ma adeegsanayno ama kuma hadlayno ama waxba kuma falayno, ma dhihi karno. Oo hadda stuudiyaha markaad warka kasii deynaysaan qaybo kamida waxaad kasoo tarjuntaan luqado kale. Marka baahidu way jirtaa, laakiin ta laga hadlaya la rabo in la muujiyo waxa weeyaan luqadaa kaleeto, meelaha luqada ajnabiga ah, luqada meelaha looga baahan yahay in lagu adeegsado ceeb ma aha, laakiin in afkii hooye laga tago ayaa ceeb ah. Afkii hooye isna waa inuu kaalintiisa qaataa. Kaalinta uu qaadanaya waxay u baahan tahay marka mar walbaba in lasii tayayo. Innaga haddii aan afkeena hooye u nimaadno af Soomaaliga ah, wuxuu usii baahan yahay mar walbaba in lasii tayeeyo adeegsigiisa. Bulshadu way ku hadashaa, suuqa markay joogaan way ku wada hadlaan, kaas mushkilad weyne kama jirto. Laakiin marka loo yimaado xafiisyada, goobaha waxbarashada, warbaahinta, markii dhinacyadaa loo yimaado ayaa waxaa laga dareemayaa mudnaantii uu lahaana inaan la siinaynin, dadka arrimahaas ka shaqeeyana tababarkii ay u baahnaayeen iyo wacyigelintii ay u baahnaayeen inayna helin iyo diyaarintii ay u baahnaayeen.
Okay, doorka Akademiga Goboleedka Afka Soomaaliga aga muxuu yahay marka ku aadan arrintaasi?
Akademiya Goboleedka Af Soomaaligu laba dhinac baan u kala qaadi lahayn xaggaas. Mid waxa weeyaan midan munaasabadan maalinta caalamiga ee afka hooye ee sanadkan inagaga aadisan, midna waa guud ahaan ujeedadii loo sameeyeyba. Akademiya Goboleedkan Af Soomaaliga markii la sameynayey, muxuu ahaaye, June 2013-kii, waxay ka dhalatay fikraduba munaasabadii weyneed ee loo dabaaldegayay 40 guuradii qoritaanka far Soomaalida oo 2012-kii lagu qabtay Jabuuti ayay ka soo baxday fikradan ah in la sameeyo Akademiya Goboleedka Af Soomaaligu. Si rasmiya waxaa loo sameeyey marka bishii Juun 2013-kii, waxaana saxeexay madaxweyneyaashii iyo maamuladii, muxuu ahaye, madaxdii Geeska Africa. Waxaa ka mid ah madaxweynihii Soomaaliya, madaxweynaha Jabuuti iyo mas-uuliyiin kaleeto ayaa ka mid ahaa. Ujeedada ugu weyn waxa weeyaan sidii Akademiya Goboleedku ay kaalin uga qaadan lahayd kobcinta iyo xoojinta adeegsiga iyo tayeynta af Soomaaliga ee kaalimaha kala duwan ee nolosha. Taas waa mid guud. Tan akademiya gobole, tan maalinta caalamiga afka hooyo, Akademiya Goboleedku waxay ugu tala gashay in barnaamijyo badan oo kala duwan lagu qabto magaalooyinka kala duwan. Barnaamijka ugu horeeya wuxuu ka bilaaban doonaa beriyo Arbaca ah ee magaalada Muqdisho, kaasaa lagu furfuri doonaa. Khamiista wuxuu ka dhici doonaa magaalooyin badan oo ay ka mid yihiin Kismaayo, Garoowe, Jigjiga, muxuu ahaye, Hargeysa iyo meelo kaleeto. Waxaa kaloo kasii dhici doonaa Sabtidii Axadda si inta badan jaaliyadaha kala duwan ee Soomaalida ee qurbaha ku nool ee kala jooga Ingiriiska, Maraykanka, Finland, Norway, Canada iyo meelo kaleeto.
Waaya, aad ayaad u mahadsan tahay Mustafa Cabdulaahi Fayrus oo ka mid ah xeeldheerayaasha Akademiga Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay sida Leyla aa sheegtay. Markan kaalmaha sugaanta dhinaca wadaniga ayaanu aadaynaa, mid ka mid ah ayaanu markan daawadayaasheena usoo qabanayna.
Kasiman aadmigu kasiman kasiman sawraciyo sharaf, sifooyinka gobannimo oo dhan sinaba uma kala sareeyo, Allah simay oo abuuray.
Waa hagaag, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayay kaalimahaasi sugaanta qayb ka ahaayeen. Haatana xubintii isboortiga iyo Xabiib Axmed Cali.
Leila, aad mahadsantahay adiga Ibrahim Faransa. Waxaa shalay galab garoonka Banaadir ee degmada Cabdicasiis lagu ciyaaray ciyaar xiiso badneed oo qayb ka ahayd horyaalka Soomaaliya Premier League. Waxaa iska hor yimid kooxaha Muqdisho City Club iyo Midnimo. Labada kooxood ayaa soo bandhigay ciyaar aad loo jeclaystay, wuxuuna ugu dambeyn ciyaartaasi kusoo dhamaatay gool iyo gool. Galabtana waxaa halkaasi ka dhici doona mid ka mid ah ciyaaraha ugu adag ee laga ciyaarayo horyaalka Somali Premier League. Waxaa ciyaari doona kooxaha Hegan iyo Elman oo ka mid ah kooxaha waaweyn ee dalkeena. Hegan ayaa kulankeedii koowaad ee horyaalka 1-0 kaga adkaatay Madbacadda, halka Muqdisho ama halka kooxda Elman iyana ay ciyaarteeda ugu horeysay 0-0 la gashay kooxda Horseed Caway iyo Maalin. Kulankana waa mid aada u xiiso badan, waxaana horyaalka hadda hogaaminaysa Dekada oo leh 4 dhibcood. Tababare Sarina waxaa soo badanaya taageerayaasha dalbanaya in shaqada laga eriyo kadib markii xalay kooxdiisa laga tiray koobka FA Cup oo ay u gacan gashay kooxda tababare Soosha ee Man U oo kaga adkaatay 2-0. Taageerayaasha ayaa xalay ku qeyla dhaaminayay hala eriyo tababare Maurizio Sarri, iyagoo dalbanaya in shaqada lagu wareejiyo halyeegoodii hore ee hadda hogaamiyey Derby County, Super Frank Lampard. Sidoo kale taageerayaasha Manchester United ayaa iyana ku heesayey beri subaxii ayaa lagu erayayaa kadib markii kooxdooda ay garaacday kooxda caanka ee lagu magacaabo Chelsea koobka FA Cup. Isla koobkaasna 2-0 ayay Manchester kaga adkaatay kooxda The Blue Gunners ee Chelsea. Labada gool waxay dhasheen qaybtii hore, waxaana ay ka heshay labada goolba Ander Herrera iyo Paulo Pogba. Waxaa lasoo saaray isku aadka heerka quarterfinalka ee koobkan. Swansea ayaa la ciyaari doonta kooxda Man City, Watford ayaa martigelin doonta kooxda Crystal Palace, Man U oo xalay ka adkaatay Chelsea ayaa booqanaysa Wolverhampton Wanderers, halka Millwall ee la ciyaari doonta kooxda Brighton. Waxaana quarterfinaalaha koobkan la ciyaari doonaa 15-ka iyo 18-ka bisha soo aadan ee March. Romana xalay 2 gool iyo gool ayay dirtay kooxda Bologna. Waxay labada gool ka heshay Alexander Kolarov iyo Federico Fazio. Caawan waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro xiiso badan oo ka tirsan wareegga 16-ka ee koobka Yurub ee Champions League. Ciyaarta uga adag, Liverpool ayaa Anfield caawa kula ciyaari doonta kooxda Bayern Munchen, halka kooxda Olympique Lyon gudaha dalka Faranse ay ku wajihi doonto kooxda Barca. Tababare Jurgen Klopp kulankan wuxuu noqon doonaa kulankii 30aad ee uu wajaho kooxda Bayern Munchen. 29 ciyaarood oo uu hore u wajahay wuxuu guul gaaray 9 jeer, waxaa laga adkaaday 16 jeer, halka afar jeerna uu galay barbardhac. Bayern Munchen ayaa hal jeer weligeed ka adkaatay kooxda Liverpool. Ku dhowaad toddoba ciyaarood oo ay tartamada Yurub ku wajahday kooxda Liverpool, waxaana kooxda Bayer dabcan ay ku fashilantay ama aysan ku guuleysan In hal gool xitaa weligeed ay kusoo dhalisay garoonka Liverpool ee ku ciyaartay Anfield oo ay saddex ciyaarood kusoo ciyaartay. Waxaa jira shakiyo badan oo ciyaartooyda qaarkood laga qabo in kulankan ay ciyaaraan. Liverpool waxaa ka maqan dhowr ciyaaryahan oo ay ka mid yihiin Van Dijk oo ganaaxan, Gomes iyo ama Oxlade Chamberlain, halka Bayern ay ka maqan yihiin dhowr ciyaaryahan oo ka mid yahay Arjen Robben, Thomas Muller, Boateng iyo sidoo kale Tolisso. Waxaa shaki laga qabaa inuu ciyaaro ciyaaryahan Kingsley Coman, halka Liverpool shaki laga muujinayo dhowr ciyaaryahan oo ay ka mid yihiin Firmino, Dejan Lovren iyo sidoo kale Xherdan Shaqiri. Aan dib idinkugu celiyo Ibrahim iyo Lelo.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Xabiib Axmed Cali.